Walaalayaal, mideeda kaleeto, reerkan wiilka, gabadha, habarta, odayga, wuxuba waa wada youtuber. Filinka inta ugu badan iyagu ah sii kala darnaadeene, wuxuba waa baraankay la soo jilaan. Markaan 6 bilood weynaba foosto cusub bay soo karkariyaan, foostay soo karkariyaan bilood bade. Mideeda kale, tan Amiira ee maxaan sheegaa, maxay Khadiijo Lugadheer, Khadiijo Lugadheer laftirkeedu ayay khayr ma qabto. Waa naagtii cunug yar oo saqiir oon hadlay intay u geys iskuul geysa dhahday islaantii iskuulka garaac, ee videoga intay soo qaaday halkay noo safirtay dhahday cunugayga baa la garaacaya. Ma taasaa khayr qabta? Waa tii cunugeeda yar oon hadlayn oo miskiina ee maxaan sheegay intay cidlo kaga carartay u muraara dilaacay, u moodo hooyadii inay dhimatay. Marka naagtan laftirkeedu iimaankayla adhayada laftirkeeda YouTube bay ka raacday, waana waxayna xoqataa mar kasta kaadhka victimkay xoqataa oo ay doonaysaa, maxaan sheegay, in la dhaho waa gabadh ilmo keligeed korinaysa, waa gabadh keera in la dhaho. Laakiin waa very narcissistic iyada laftirkeeda, labadooda waa isku dhaqan. Tan Adnaana waa miskiin, waa ku dhex dhimatay labadooda. Marna ninkana soo bushkare, marna ninkana ayay soo bushkaraynaya, marna maxaan sheegaa iyada tan kale walaasheed baa, maxaan sheegaa, isticmaal kaadhka victimka xoqanaysa. Marka anigu waxaan dhahayaa wiilkii, maxaan sheegaa, wiilka yar ka dhalay, cunugaag waa uu kuu leeyahay baasaboor Maraykan inaad daf fooxadoo qaado Maraykankii le aad naagtan waxay kaadhay xoqataba ha weyde.
Gabadha Amiire la idhaahdo ninka waxay ku kala tageen, maaragtay, Amiire ninkan Habar Yoonis waxay ku kala tageen. Ninka Habar Yoonis horta xagga jeebka ugu fiicnaa, ma garatay?
Sax, waa dhaqaalu hayste.
Dhaqaalu haystay. Kolba waxay tiraahdaa halkanaa layga soo baxay, kol halkanaa layga soo booday. Lacag bay waxaan ku lacagtii oo dhan waxay ka dhigtay bal ay ku baashaasho, balay waxaan ku uri baraakiya ku samayso, balay guryo ugu gogasho inantooda Adna. Waxaan ku uri lacagtiisii waxa lagaga dhigay galaday, ma garatay? Ninkii wuu fakeray, waa la sheegay talabaad. Gabadhan inta ugu badan wuxuu ku uri aniga marwaad ii tahay, baahi kuma hayso, gaajo kuma hayso, waxba kuma hayaan, gurigaa ii can ii cab, wax kastoo aad rabtana i weydii, hadday xitaa diinaar tahay anaa kugu dul keenaye. Waa Amiira.
Baga.
Ninka Saxaaf la yidhaahdaa, laakiin dee Amiire la-aanteed, Amiira markasta YouTube-ka kolba in yarun bay kasoo muuqataa, ninkii aanu ogolayn.
Saasuu ku furay marka.
Marka wuxuu arkay reerkan dee aanba kala dhammaanaynba. Iyada laftigeedu marka ay ka tagto Saxaaf waxay ku tiraahdaa ninkii Saxaaf wii soo gurguurtay, lacagtay kaga cuntaa, moogtaa?
Suu usoo gurguurtay?
Dee way soo maxay soo daba guray ma ahayd, way soo daba guray.
Ku fahansiinaya wardaay gabadhan.
Arrinkaa waan maqlay hadda ka hor.
Markii ay u timaaday reerka ee ka laga keenay Muqdisho, gabadhan wuu daba guray, waana ka carartay guriga. Markay ka carartayna, maxaan sheegay, ninkana isbartay.
Gabadhani ilmamay waxay u tegi jirtay walaasheed.
Laakiin waxaa lagu furay Ayaanay saa maaha. Wixii lagu furay waxa weeye gurigeedii oo goglan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey CK. CK aa la keenay gurigii gabadhoo goglan. Gabadhina reerka waxay ku dhaheen soo noqo, annaga kaali nala joog intii CK uu joogo, maxaan sheegaa, Malaysia. Ninkiina wuu ogaaday, wuxuu ku dhahay see gurigaygii, maxaan sheegaa, nin kale loogu soo dhaweeyey.
Horta Sheekadan bay ahaydee, ninka sheekooyinku way isugu tageen, ma garatay?
Saas horta lagu furay.
Ninkani Amiiro guri markay tiri maxaa lahaa, seedigay baa khatiyaan ka taaganahay oo habeenkii markuu Amiiro seexiyo anigana iisoo gurguurtaa bay ninka u sheegtay. Inantan waxay la joogi jirtay Saxaafiya Adna.
Qalbi ma odaygeedii intay wacday bay tiri inankii dumaashigay baa iisoo gurguurtay.
Ayaa iisoo gurguurta fadhiga.
Marka maxay ka waday? Marka maxay ka waday inay tahdo dumaashigay baa iisoo gurguurtay? Maxay ka waday inay ninkeeda ku taray?
Dejiyo guri dejiyo, nasatay ka nasato Saxaaf iyo Adnadan is eryanaya, tiij jiirka iyo bisadan is eryanaya, ee markuu guriga ugu galo gawda intuu kasoo saaro iyadoo maqiiqan oo dhinac kasta uu kasoo buusbuusay, ayadoo saal casaa liman casaa ma maqashay marka macalinku aad dhangada kugu garaaco. Markay xanuunsatay guriga kasoo boodi jirtay qolka.
Bisinka casaadaasi waa carabi garan maayo, adigu garaaci jira ka dheh.
Markay casaatay waxaan ku dhinac kasta ayay tow sidii mas waxaan ku madaxa laga dilay may albaabka kasoo booda. Inantii Amiire waa la isla jiiraya de ila ninku waa kan garaacaya gabadhii.
Horta wiilkan iyo gabadhan iyo reerkan dhammaantood horta waa fiyusdoon nambarka koowaad. Reer fiyusdoona oo waxaan kuuri social media kiradooda iyo masaariiftooda iyo biilkooda iyo radbaxooda ka raadsada baan rabnaa inaan dhahno maxay isla hadleen. Haddayna isla hadlin yay la hadli lahaayeen? Yay la hadli lahaayeen dadkan? Ila risiq bay u baahan yihiin, gurigu kiruu rabaa, iskuulkaa lacag raba, caafimaad baa la rabaa, caydh ma qaataan, Yurub ma joogaan. Waa qasab inay isku camirtaan, ay dhahaan maalinna daanku i jabiyo, maalin ishu i duleeliyo, maalin wuu igu dhagaadlay. Dantoodaa ku jirtaa, waxana waa maslaxadooda.
Waxana waa shaqadoodii baad leedahay markaa.
Soomaali ma fahansana. Aaga inagu Yurub baan joognaa. Haddaad xitaa shaqo weydo, waxaa laga yaabaa dowladdu inay caydh ku siiso, kirada lagaa bixiyo, caafimaadka lagaa bixiyo, waxbarashadu free ku tahay. Reerkan wax u ah ma jirto. Haye, wadamada Eeshiyaday joogaan, kiray rabaan, masaariifay rabaan, bixay rabaan.
Guryo bangala ah bay weliba kiro ka bixinayaan ee guryo ayna inagu ku jirin bay xitaa.
Guryo dhowr dhowr boqol oo dollara bay ku jiraan. Marka dadka duruufahooda intaad fahantaan.
Boqol maa guriga waa $3,000. Shan suuli buu leeyahay, shan suuli.
Ya.
Gurigay hadda degan tahay shan suuli buu leeyahay.
Maxay ku jiraan?
Shan suuli buu leeyahay guriga hadda degan tahay.
Oo kaasi annagu uma degano, Yurub joognaa.
Kirada marka waa imisa?
3,500 oo dollar weeyaan. Adnaa shaqaysa habeenkii maxaa idinku dhacay idinka?
Ah, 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 ma ma stitch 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 baa isagale stitch stitch halkaa ma gaan reerku weli.
Adnaa habeenkii shaqaysataa wallaahi.
Haddaba eeg, 2000 oo 7000 inkir maa tiri? 7000.
Haa, inaadan ina faysane.
$2,000 iyo 2,000 oo iskuul ah iyo 2,000 oo caafimaada iyo 2,000 oo biyiyo raashina iyo 2,000 haddii la dhahda dhar ah iyo 2,000 oo baalka. Bal idinku isku dir qoodhiin iyo xeradiin. Wallaahi bilaahi tallaahina xitaa ay sun iswaraabiyaan bay qarka u joogaan. Maxaa idinka qaldan? Dadkan walaal waa shaqa tag. Haddayna buuq israadanin, haddayna social media isku camiranin, haddaynan isjiijiidanin, wax soo galayaa ma jirto, cid daawanaysaa ma jirto. Before intaynaan TikTok imanin ee YouTube la joogay, Soomaali oo dhan baa daawan jirtay, risiq fiican bay heli jireen. Waa laga soo wada yaacay, dadku halkanay joogaan, fuyuuski waa lagala yimid, daawashadii waa lagala yimid. Taaniyan iyagu qabiilooyinka halkan TikTok ka qadeeya xitaa ma ah, waa iska naqaanaa. Ilaan dheeranimada maalin walba waxaan kuhi xogaaga ku qaata. Kuwaana Ilaahay kama dhalinin. Marka hadday maalin intay isku camirtaan ay dhahaan wuxuu ii diiday Muqdisho, anuu igu dhaga hadlaaya, no, anuu ii maxaynaya, idinku serious ha u qaadanina oo annagaa ogeynaya, annagaa arkaynaya, annagaa kanaynayna ha oo dhihina. Waa laydiin qori waxaasoo dembi ah. Dadkan risiq bay rabaan, way shaqaysanayaan, waa shaqa tag, awlaad baa sugaysa, kirooyin baa laga rabaa. Idinku duruuftooda laa jaan qaada oo camira. Markay wax keensadaan waa inaan la camirnaa, se laakiin ha kusii fogaanina, ma fahanteen? Midda labaad, Soomaali hore bay uga maamada, waxaa la yidhi ninku baa la yidhi sodohda baa la yidhi meesha wiilka ay sodohda u tahay uu ka dhurbaaxay maxaa geeyey? Gabadhan dumaashigeed maxaa yeelay maalin walba candhadiisa saaray? Waay hadduu xitaa nin xun yahay, way ka guurtay, guri kaley degan tahay, waalidkeed baa u yimid, walaaladeed baa u yimid, faamilkeedii baa la nool, meel kaley joogtaa. Maxaa iyada ninka walaasheed qaba ee ilmaha yaryar ee qurquruxda badan Allaha u daayay habaryarta u tahay ay gacanteeda ku soo korisay aabbahood, maxaa 24-ka saac wuu igu dhaga hadlay, aniguu iga waday, maxaa anigu iga waday iyada saara? Maxay ka rabtaa? Ilaahay ka baqa. Ninkan waa cusur iyo waa bahalkii iyo waa kii kale iyo waa futu, waxaan inaga dhaafa. Naagtaa qaldan. Run ma rabtaan mise been? Walaasha ninkeeda walaal maxaa isu ken keenayaba? Soomaali markaan nahay wax isu keen keenaa ma jirto. Walaasha ninkeedu waa ninkeeda. Gurigaan kula noolaa soo ma aha, waan ka imid. Aniga ninka walaasheed qaba guri bay kula noolayd, seedigeed buu ahaa, walaasheed haddii laadhaday xil buu ka mudnaa, way isla noolaayeen, way ka guurtay. Eeg wixii soo kala dhex maray markay isla noolaayeen, forget, waa wax tegey. Imakaa la joogaa soo maa, wax sabab ahoo reason uu ka soo hadlo kama daba qaadan karta haddii qof xishoonaysa tahay. Ma run baa rabtaan mise been? No, inaad mar walba qalad la saaro, ninkani waa kan, ninkani waa futuud. Ninkan aabbo fiican oo ilmihiisa korsanaya oo xaaskiisu 16 sano, 18 sano la nooshay weeye. Maxaa isaga hadlaysiin? Maalin walba inaad ragga dhaleecaysiin baad jeceshiin. Naagtaan maaragtaa, naagtaa yara dhuuban, hadday wax fiican tahay walaala, toddobadii ninay soo maray bay haysan lahayd. Ma run baa rabtaan mise been? Muxuu haysan weydi intaa horta ninay soo martay? Tanna ninkii ugu horreeya guursada bay la nooshahay. Nin xun ma aha, aabbo fiican weeye, ilmihiisa korsanaya, ilmo qurux badan haysta, xaas fiican haysta, nolol qurux badan ka nool. Jalasad weeye. Inta isaga leedihiin isagaa kana iyada jalasa wallaahi oo ka xun guriga walaasheeda dhisan. Ereyadiisi maanta maxaa ku jira? Reerkaa quruxda badan hadday burburaan, Amiiraad burburisay. Ma run baa rabtaan mise been? Maxaa daba dhigay maalin walba ninka walaasheed qaba, ilmaha yareer ee quruxda badan ee labada wiil iyo labada gabdhood ee walaasheed dhashay, maxaa dhakada ka saaray? Saxaafaay dhahay, saxaafaay kanay hoo eeg, maanta garab la'aan ma hayso. Soomaaliya runtaan isu sheegno, naagtan Amiira garab la'aan ma hayso. Afar wiil maydhoono, saddex wiil oo walaaladeeda oo qurqurux badan baa garbaheeda taagan. Shan ma aqaana, saddex gabdhood saasoo kale oo walaaladeeda qurqurux badan baa garbaheeda taagan. Hooyadeed iyo aabaheed baa garbaheeda taagan. Reasonkay ooga baahan tahay erey uu saxaaf xitaa uu wax ku kala kacsanaya xitaa hadduu rabo, maxaa iyada ka soocay ooga baahan tahay? Waay, maxay ooga baahan tahay walaashadeedna?
Way shaqaysataa, TikTok bay joogtaa, waa youtuberad, waa tiktokerad, way u kala shidan tahay. Inan yar bay adduunka ka haysataa. Aabbihii oo 20 jir baa haddii la dhahda biila 100 sano soo socda xitaa uu ninkii dhalay wuxuu yidhi cunuga yar wuxuu ku noolaan lahaa inankaygu bangi baa ugu jirtaa. Maxaa dhakada ka saaray inanka seedigeed? Qaladku ma fiicna dee. Gabadha maxay buu ku samey? Kumuu samaynin. No, dhaqanka Soomaalida iyo ummadda muslimku dumaashigaa ninka walaashaa qaba meel uu taagan yahay inaad istaagto waa ceeb. Salaamu calaykum walaal inaad isgaabisid xitaa wey markuu kaa soo horbaxo, leanna waxaa la yidhi nin walaashaa maxay wuu ku sigay. Ma fahmaysa? Khatar weeye, ka fogow meeshu joogo. Ma fahanteen? Gabadhan gardaradeeda walaa la saaray, ninkaanay noqotay nin xun inuuna ahayn. Waxaa idinku daliila 18 sano naagtii uu ku bilaabay buu walaala joogaa, ilmihiisibuu laabtiisa ku haystaa, inamadiisoo quruqrux badan baad aragtaan. Qofka fiican walaala faamilkiisa laga gartaa. Tusaale naagtiisa oo habi ah, ilmihiisa oo jecel oo wanaagsan buu walaal haystaan. Naagta wuu abiyuusaa, wuu kaneeyaa. Maxaa abiyuus keenay? Walaaladeedu 20 jiraa baa joogay, hooyadeed baa joogta, aabaheed baa jooga, faamilkeedii baa jooga. Aabaheed yuunaba ahaanin base, laakiin waa kii soo korsaday. Runta marka laga hadlo walaal, hadday dhib qabto reerkoodii baa garbaheeda taagan ay dhihi lahayd dhibkaa iyo dhibkaasaan qabaaye, ninka dibadda la iga tuuro walaal. Laakiin adduunka oo dhan isagay siisatay. Been baa isu sheegaysiin. Ninkana waa dulmana, waa la dulmayaa, ma fahanteen? Amiirana hadday dulmiilo tahay, shalay markayna hooyadeed iyo aabaheed garbaheeda joogin bay dhihi lahayd ninkanaa dulmi igu haya, Soomaaliya iga qabta. Maxay la kibirtay markay aragtay walaaladeed iyo hooyadeed? Way u kibirtay. Na naagtan sibraha dhaadheer la walaaliyana ninkan iyo naagtiisa miskiintaa ee waxaan kuri maalin walba walaashaayoo kaa weynaahay, waa ku soo koriyey, anigaa inta ku keenay, anaa ila noolay, maxaa ii dulmee, maxaa gurigayga u burburinay? Waa u jeceshahay walaasheed inay single mother noqoto. Waay waa uga xuntay nolosha walaasheed ku jirta habiga ku tahay. Ilaan maynaan aragnay adna oo cabanaysa Soomaali dhagooley, adna oo cabanaysa oo le ninkana i dilay, ninkana inta igu dhuftay, ninkana dhibkan ii geystay, weli indhaha maynaan saarin. Iyada iyo ninkeeda unbaa wuu xidhxidhay, wuu dilay, wuu abiyuusaa, wuu kufsaday, wuu sariirta ku xidh. Maxaa ka gala sariiraha ku xidhxidhay maahane sabareed ha geliya hadduu rabee. Maxaa iyaga ka qusay? Waa idin salaamaya.
Hala ismiigeeyaa.
Naawarda ilaah baa kugu dhaariya ayeye.
Ma aye, wallahi waa sax.
Ma dulman yahay?
May, uu dulmaya shalay weliba.
Wallaahi ninkan ma dulman yahay mise ma dulmana? Maxaa idinka qaldan?
May, wallahi anigu waan ka hadlay, waan ka hadlay ayeeye, mararaan ka hadlay gabadha oo intay shalay ooyeysay weliba munaafaqad
No. Soomaalida inay ka noqoto ma fiicnaa. Ninkan hadduu nin xun yahay walaa ilmihiisa ka muuqan lahayd, wardaay naagtiisa ka muuqan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nolol qurux badan bay naagtiisa iyo ilmihiisa iyo faamilkiisa ku nool yihiin. Anigu boqolkiiba, haa dhegayso, 99% Saxaaf iyo Adna baan anigu taageersanahay.
Keenaan lacag.
Noloshooda quruxda badan baana jealous laga yahay. Waxay noqotay gabadhaa yare xune mijaa dhudhuuban. 70 nin baa soo guursaday. Hadday in uu naag wanaagsan tahay may haysata nimanka hore soo guursaday. Naayaan idin waalin. Saxaafi naagtiisana waxaan leeyahay hore u socda. Bisinka iyo salga meesha ka bariisaynaysiina ka bariiseeyo. Dad Soomaaliyeed baa tiini. YouTube-ka iyo TikTokna u taataabta marka idinka soo horbaxaan dadka lama xaasideen.
Ayeeye, waa u taataabtaaba anigu ilaa ka yar ilaa ka u weyn markii loo furayana waa joogaa.
U taataabta wallahi. Leanna way ka bariiseeyaan soo maaha? Awlaadeenna awlaad lamida baa laga bilaa, sax?
Waa run, waa run ayeeye.
Ah, marka qofka walaalkaaga wixii uu ku faa'iidaya waa inaad u waxaysid.
Waa run. Amiirana heerka ha ka fogata, xishooto isticmaal.
Amiirana walaala meesha walaasheed lagu dhaweeyay ha ka fogaato. Yo inaan 24-ka saac lahaanin haddii la yidhahdo walaashay maxay ku samaysay hadday naag fiican tahay.
Ina Faysalay, bal hadday cadna naag xun ay tahay ama Saxaaf nin xun u yahay, Amiira KR bay degneede, inaadan idegayso.
Maxay oga weyday? Maxay uga weyday?
Amiira KR bay degneed. Aan cadna iyo Saxaafna waxay degnaayeen gurigii hore ee qasriga. Maxay ka soo doontay guriga qasriga Amiira? Ina ninka xun ee ku dilaya ama adiga haddaba shaqaynaya waa laga fogaadaa, ma loo soo dhawaada?
May.
Qasriga maxay kasoo doontay? Hadna cad, hadna Saxaaf intuu islaantiisii ciyaalkiisii la caymaday ayuu amba ka tuuray meel la yidhaahdo M City buu ka tuuray. Muu qasriga jooga hadduu nin xun yahay uu Amiire xaggaa ka karbaasha? War Ilaahay baana dilay.
Muu ka raray meeshii, muu ka raray?
Amiira way gardan, way ka daran tahay.
Amuu ka raray?
Haa, markay Amiira soo guurtay, Amiira markay soo guurtay ninka Isaaq ay isfureen, waxay u soo guurtay meeshii Cadna iyo Saxaaf ay degnaayeen qasriga.
Amiira waa gardarooley. Haye.
Islaantiisii ciyaalkiisii intuu qaadu ilkaha ku qaatay buu geeyey meel kale oo ka shishaysa oo Ambag la yidhahdo, Carabtu degan yihiin, oo M City la yidhahdo ayuu ula caymaday. Waa guriga hadda ay degan yihiin.
Hadduu nin xun yahay, qasriga intuu sii degnaado ayuu Amiirana xaggaas ugu sasaqan lahay oo ku garaaci lahaa. Talabaad, hadduu cad Saxaaf wax ku samaynaya Cadna Amiira hooyadeed iyo aabaheed baa joogay iyo walaalaheede.
Iyo walaalaheed baa jooga wuxuu qaban lahaa.
May tiraahdo kaalay ninkan iga qabta Ninkan iga qabta may tiraahdo.
Yes. Waa iska hadlaysaa inaad views bay rabtaa.
Askar baa joogay Oo qurbana cas baan joognaaye, inagu ma joogno Afrika e. Yaa wallaahi bilaa, Saxaaf iyo reerkiisu nolol kaala aragay ku jiraan, lasma caasiye. War wuxu ma fiicno da hinaasuu. Amiira way ku hinaasan tahay, waxay ka soo daba guurtay ee u soo guurtay meeshuu degnaa Saxaaf iyo Cadna. Maxay ka soo doontay? Hooyadeed ba u tegi lahayd, waxay odhanaysa Saxaaf qaatiyaan buu iga dhigay. Hay'adda waxay u tegi lahayd dumarka, UNT ka soo dacwadayn lahayd, askartii ka dacwadayn lahayd. Maxaa keenay YouTube-kan? Maxaa yaalla YouTube-kan iyo TikTokan Aamina Amiira ka soo ooyeyso? Maxaa yaalla? May dacwad ka furto?
Hore way yaaleen, way ka shaqaysan jireen. Ilo wuxuu hadda waxay u dacweysaba anigu ma arko. Anigu waan sheegay gabadhan oohintii shalay walaale walaasheed bay dulmiyeysaa, waxayna ka dhigaysaa oo tusaysaa inay bahgooni tahay ayeeyo, inay bahgooni tahay bay tusaysaa ayeeyo, inay bahgooni tahay walaalo iyada.
Maba wadaa. Wardaay, eeg wardaay, inay dulmiyeeta waxaad ku garanaysaa shalay markay labadooda ahaayeen intaasoo dhiba walaasheed mayna gaarsiin jirin. Marka imika walaaladeed garbeeda ku aragtay bay maalin walba walaasheed walaala ay riixaysaa, mayna qalad ahayn?
Oo weliba oohinaysaa, ka oohinaysaa ina Faysalay.
Haa, way kitaab bay shalay soo qaadatay, ma daawatay video kitaabka sidatay?
Waan daawad, calooshaa bay xanuuntay wallahi, calooshaa shalay ay xanuuntay. Weligeysaan qof uga xumaaday shalay ugama xumaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Acuudu billah.
Naagaha dhuudhuuban waa masiiba, soo ma ogid kuwa qodqoditaanka lagu dhuudhuuban ma arag?
Qotiyadaha ee guryahooduna 24-ka nin soo marayna qalbadaa jaban. Naagtan ninkeedii inankii baa sheegay, inankii qabay baa sheegay yii naagtaasi waa naag masiibo ah oo cirka laga soo hindhisay.
Arrintan horta way soo noqnoqotay, wax hadda ah maaha. Mar keliya maynaan arag sheekadan, mar labaad maynaan arag. Waxaan malaynayaa waa markii saddexaad haddaanan qaldanayn. Soomaalida waxay tirahdaa, waxa la naag baa waxay tiri hebel baa candhuuf igu tufay. Saa la yidhi hebel candhuuftiisu meeshii kaa soo gaadhisay, dumaashigii baa candhuuf igu tufay miyay tiri? Sare dumaashiga candhuuftiisu meeshii kaa soo gaadhisay, adiga maxaa ku istaajiyey? Mise nin baa sodohdii candhuuf ku tufay? Aduu sheeko saasay ahayd. Anyway, anigu waxaan aaminsanahay in reerkan laga qaldan yahay. Sababtuna waxay tahay bini aadamku way isku dhacaan, wayna isqabtaan. Isku dhacuna waa soo dhammaada. Dadka faamilka way isqabtaan, walaaluhu way isqabtaan, dadka isdhalay way isqabtaan. Isqabadku waa wax iska caadiya, laakiin waa wax xal loo helo soo dhammaada. Sida aynu maqalnayna ama aynu aragnayna, caruurta inta kale waa isku hooyo isku aabe, adna unbaa aabe gooniya oo ciyaalkan la hooya ah. So wax kastaba ha dhacaan, dhib kasta oo jira, waxay ahayd horta maamadu inay xaliso oo caruurteeda heshiisiisato, inanka gabadha qabana in laga xishoodo, sidii ma garanaysaa dee dhaqanku ahaan jiray ee haddaynu Soomaali nahay aynu naqaanay, dumaashiga in laga xishoodo oo laga leexdo bay sharafta ku jirtay. Hase ahaatee qaladka soo noqnoqday waxayd horta waalidku inay saxaan oo caruurtooda heshiisiyaan oo gacmaha isu saartaan, oo weliba labada hablood ee isdagaashan ee walaalaha ah in la heshiisiiyo. Anigu sidaan aaminsanahay, adna reerkooda way soo gacan qabatay, adna reerkooda way soo garab istaagtay. Gabadha la yidhaahdo Amiira iyadoo yar oo aan shaqaysan bay walaasheed la joogto la noolayd, iyadoo la guursaday ayay walaasheed la joogtay, iyadoo umul ah oo ma garanaysa ayay la furay oo umul ah oo single mother bay walaasheed la joogto la noolayd. Laakiin markii YouTube-ka u kala kacay, noloshii u kala kacday, xoogaa dhaqaale ah heshay, hooyadeed iyo walaalaheed yimaadeen, ayay ka guurtay walaasheed. Kadib waxaynu aragnay reerkii oo inantii kale ku dhegan. Bal idinku arka, reerka inta kale waa isku group, macal hooyada, macal aabaha, macal walaalaha, macal all, laakiin adna iyo ninkeeda markasta lagu dhegan yahay. Adna iyo ninkeeda markaa markasta miyay qaldan yihiin? Maya, ma qaldanaan karaan. Anu waxaan aaminsanahay marka adna iyo ninkeeda in la dulmiyayo, hadday xitaa iyagu markii hore qaldanaayeen oo ay wax qaldayeen. Suxuf Saxaaf oo kale waa nin iska yara dhib badan saan dareemayo ama aan ka arkay dad badan oo ka hadlaya. Saxaaf oo kale xoogaa waa nin iska yara dhib badan, sax, saas waynu ognahay. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay in hadda marakan hadda la joogo in la dulmiyayo ay sababtu tahay qofka bini'aadanka ahi mar kasta ma qaldanaan karo, mar kastana wax ma dulmiyi karo. Laakiin in laga xishoodo wallaahi wiilkaas iyo gabadha oo la iska daayo, reer caruur korsanaya, qurba nacas jooga, iyagii noloshii la daalaa dhacaynaya, garab iyo gaashaan u baahan, walaalaheed in ma garanaysaa inay walaashood garab u noqdaan oo awlaada la koriyaan oo garab istaagaan oo walaashood inay yihiin, ay walaashood ka weyn inay yihiin.
Ay tusaan oo ixtiraamaan oo ehel u noqdaan oo garab u noqdaan oo walaal u noqdaan bay ahayd. Laakiin inay ku dheganaadaan oo ma garanaysaa dhibaateeyaan oo la dagaalamaan oo markasta ninkii kala dagaalamaan waxba ma soo kordhinayso. La-anna maanta Adna hadday hooyo single mother noqoto oo ay ma garanaysaa ninkeeda weydo, reerkooduna sidan isku yihiin, iyadii caruurteedu nolosheebay geli doonaan, iyadii caruurteedu way dayacmayaan, dhibaatay dhexda ka gelayaan. Marka reerku xataa hadduu qaldan yahay Saxaaf, ha ku qaateen inantooda oo ha ka leexdeen inanka oo ha daayeen oo awlaadiisa ha korsado, xaaskiisa uu jecel yahay, iyadu dan wax kasta ha ku qabto, dhib iyo dheef waxay ku qabtaba. Maanta awlaad baa meesha u joogta, ninkeedana way ku qanacsantahay saynu aragno, wax dhibaato ana kama soo sheeganayso kamana soo ooyeyso. Marka reerka waxaan leenahay, war caruurtaas yaryar hooyadood iyo aabahood ha loo daayo, oo awlaadaas aad waalidka u tihiin hooyadood iyo aabahood oo dhex taagan oo wada raba oo wada jecel oo wada korsanaya uga leexdo, oo haddaydan idinku garab ku siinayno, la korinayno, dhinac taagnayno.
Aniga waan kasoo horjeedaa fikraddaasi. Waxaan qabaa hadday cidi gargaar rabto, Amiiraba igala itaal yarba gabadhaasi. Adna hadday xaas tahay, dee ninkii xaasistay waa kaasoo waa nool yahay, yadiina waa hooyo u da'yar, caruurteeda waa iska korsanaysaa. Tan kale, hadday xaafadda oo dhan kasoo horjeedo Adna oo ay Amiira raaceen, dee hooyadii wada dhashay labada gabdhood wayba joogtahay. Haddii ayna arkin in Amiire laga gardaran yahay, soo ma dhexdhexaadiseenoo hawshaasi dhinaca kama gasheen? Ninka qaba maad aragtay walaasha ismaba soo gaadhaysiine. Haddii xaaladdu ay dabiici tahay, ninka walaashaa qaba ismaba soo gaadhaysiine. Waa la kala xishooda, dariiqaasaa la kala maraa. Maalin haddii la iskhilaafana, hadda kadib dhinacaasaa laga baxa. Isagu siduu ugu soo jawaabiba, umaba jawaabi karabe, adigaaba meesha jooge. Kow, anu waxay maskaxdeedu marmarka qaarkood ay tidhaahdaa, ninkani gabadhani ma dan dhaqaale buu ka dhex arki jiray? Waa mid mayane e ma rabo inaan afkayga soo mariyo, ma ka hinaasan yahay oo gabadhan in hawshu kala qaraxdo oo barnaamijkeedu u socdo oo hooyo maad aragtay. Marka gabadhan waa gabadh yar, ilmo yar xataa inaad u fiirtid mooyaane. Amiira mar ay codad soo bandhigi jirtay oy odhan jirtay hadda ka hor wiilka ay kala tegeen, war caanaha soo dir ilmaha yar oo $200 iyo waxankaas ay isku haysan jireen. Amiira xaalkeed ma fiicnin, umulba iska ahayd, ilmaha yar ba iska haysatay. Haye, wiilkani hadduu walaalnimo kusoo garab joogsan waayo oo uu doorkiisa noqoni waayo dhinacii inuu yahay xaaska muxuu ahaa gabadha walaasheed oo xaajigeedii uu yahay, oo iyadana walaasheed walaashii oo ka yar kasoo qaadi waaye, oo ay gabadhan ilin horta mas-uul kama saarna oo xor bay tahay. Hadduu afgarani waayo, dee maxaaba meesha taalaba? Faataxa loonbaa taala, dee in dariiqa la kala maro. Hadda dhowr jeer bay gabadhaasi kasoo cabatay oo iyadoo ooyeysa ay kasoo hadashay oo ay tidhi, ma garanaysaa, waar iga hadh. Dee xilihiisii ma aha, xilihiisii ma aha, isagu ma qabo, mas-uul kama aha, afukaatiyeygii ma aha. Maxaaba daba dhigay gabadha? Maad aragtay adiga ta kula dhalatay ee walaashaaya ee isku hooyo aad tihiin, haddii aad aragtid gabadhaasi inay hadda kadib kaa farabaxday oo qof maajoor ay tahay oo ay dhowr 20 jir ay tahay, oo ku tiraahdo waalida, imise gabadhooda TikTok jooga oo dhaqan xumo halkii ugu dambeysay ee ku jira, soo wiile lama dhalanin. Haddii kari waayeen, farahay ka qaadeen oo dariiqaasay ka maraan, mana sheegtaan, khalaas bade way naga fallaagooda bay dhahdaan. Isagoo Amiira ma mas-uul buu ka yahay? Maxaa daba dhigayba? Haddii ay gabadhaasi xun tahay, khalaas dee